Maalinimadii geeka haytaya weliba iyo kabeeganaytay maalinta afka ayow. Munaasabad eedan ballaaran oo lagu husaw afka ayow iyo weliba laguga waday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Welibana munaasabadaasi taa qabanqaabiyey maamulka Jaamacadda Koonfurta iyo gudoomiyaha ururka afka Soomaaliga ee Professor Kalaay. Welibana munaasabadaas iniska kooyay culmaa udiin, walgorod, oda dhagameed, dhalinyaro, xildhibaano, wasiire iyo weliba qaar ku mid ah dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed ku shal jeeda. Furitaanka munaasabadu maalinta afka ayow iyo weliba unka horeyntii hadal eed qiimihi qaayo in leha ku jeediyey Professor Kalay oo ku mid ah hagabagaabayaalkii munaasabadu maalinta afka ayow. Waana sheegay Professor Kalay in yeeta maalin eed qiiman leh, isla mar ahaantaasna lan baahanya dhalinyarada ha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed in iyo afka soo adkeeyaan.
Oo yani meel kasta lagu ka hadalaw iyago wala la weydiiyohay. Akademiyada hooliinay ahaa lama arrimood. Lamadaas arrimood namay sheegayina in wacyigelin yoo suubiyaan si afkii linin hilmaanee lan walba sidii fadaw injiidana iyo cilmi baaris may ku dhiman, may ku hadlaysan, may liin baahanyi cilmi baaris inay suubido. Marka maadaama xafladdaas geekuna haskala qayb galnay, may yani hasinjeediyayihi weliba gaar ahaan dadka qoraayaalka ah inayo ka dadaalaan inayo afkii qoran. Hadda tax iska dadari iyo dowladda inkastoo ay ka dhawaaqday, dowladda hasii jartay in afka Soomaaliga rasmiga isu laka shaqeeya, haddana maamul goboleedyo badan aa dhisan, meel ku yaaba meelo bersho in afaf kale, Carabi ama Ingiriis waa laka qoro.
Weliba saasoo kale munaasabadan ku hadalay qaar ku mid eh macallimiintii iskoolada magaalada Baydhabo oo iyona in badan ka tilmaameen in yeeta tallaabo horumar leh waanu hataba hano iyo kumid eh.
Kumid ahaa urur leerow dhalinyarada horumaryo kala barashada Arlaadi, oo markii horena la erajaray horumaryowka afka ayow. Walbadan juhdi badan iyo kubiyini markin ka horeyto xaflad nooc oo qaban qaaday akademiyada una qayb galna markin ka horeytime. Hase ahaatee afka ayow, gaar ahaan afka Soomaaliga, maylan qeybay.
Civil society yalka leeyay meelo baryo, yani dadka suuqa hataa warar laga isticmaalo, ha i weer meel laga erfaday, ha i wac yalle, ha i wac meel kitaala maalin ma isticmaalan, ha ku weere yal isticmaalo kor.
Weliba saasoo kale munaasabadu maalinta afka ayow eediyeedan ku hadalay abwaan Muxsin Qaasin Qaalib Jaakole oo ku mid ah abwaanada ha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaali oo meeliyeeda usuuna ha ku jeedii gobay.
Dadkinan geeknan khudbi wala sheegay ogtaa anin madahegi an wacdigi madag aakhirada xisaabani geek taas anina qorshaygu sheege intaan sheeg horta way baa ka dhawey geerarko oo yacni waddankaa iyo faylahantis iyo dhulkaa iyo ya siinka dhawe haankan ila mijin jeelkayna dhulkaynu dadkayna dhatiis nan dhul unahayna dhahalmade nan dharaantise oo dharraam ew dhulkiday dheefaadka jarte dhati qobo yaamboda dhagsi araada dhudhun malqodaayo guntiga dhuuji abuurka indhiib dhuroowu doonte dherigaa saaroy dhaheedimo indhiifoy dhuuba kooyba dheera waaka doogay dheega dhanaado wala kiinsaari dad hakiin dhiibi indhanagsatoy dheefba kiin ah ay ka dhumaynay, ay ka dhumaynay dhati ay koobiinay dhulkaa taaboy dhoodigaa faroy dadkaa unku dhabbatoy goonka ay dheerane dhataraa ibidka dhanna iniin badatoy dhagankaa an hadlaaytoy dhakiin aylikii dhaafne dheeraa liin dareere dhatoo dhatoo bay roogo dhaankii erey warshay wageegay dhowaankooye dhismooda waddanka dhinagaa ku gal dhiib shiilaga dhoobada dhas dhabka sii derbiga dhadhaayina walmakiin galaaso dhudhunka aamin. Dhuugiina aamay dhilgaagii ku banay hata dhiigoosadaana dhata isqobsada dhina injeesada warsan dhibaaw male dhammaayahooda dhalatay dowlaada tan haagaan ku bahay teediyaa kala hatana koo bucadee wasin sheege.
Ka dambeyntii weliba xaflada maalinta afka ayow ha gabagabeeyey wasiirka walbarasho maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Madey Abukur Aliyow.
Iyadan kama hadceliyaana shaygana intii la ogaado may leedahay muhiimadda dadka dhan misla garado koran, laakiin dad gaar ee Ilaahay ka abuuray may leedahay qofka banaadamka Ilaahay shishal saaray. Qof may ka mashquulsanya may leedahay nolol maalmeediisii, qoys iyo business aan saarada lahay, ko may ka mashquulsanya dadka qaraabadiisa intaasi aan saarada lahay, konna may Ilaahay ka beeray may leedahay wal kuwiin oo ay anigu may leedahay umatan dhan wala socdaasa samaysadaasa afsho, dhaqansho, wadansho. Markii la kelay halgamaa hebel la kelay intan ma ay shakhsiyadiisa wal kuma qanay ma jirta, laakiin walba talenta Ilaahay ka abuuray jirto oo ay anigu umato may leedahay saasan la shaqay oo.
Cali Maamuud Eedankeer, Cali Koronto, TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.